Meel looga qastahayo barakaysi iyo fadli lidaatiha, makaanka iyo goobta. Saa darteed ma bannaano in loo safro ziyaaratu qabrin. Qabri ziyaaradii looma safri karo, qabru nabiyin aw saalixin aw waliyin aw qariibin wawaalidin, wuxuu doona ha noqdo, qabri looma safri karo. Qubuurta in la booqday diidan yihiin, waa maan iska waal, waa inaan xujo haynin. Waxa lagu haysto waa maxay? Nas cad oo sariixa oo sugan biijmaaci almuslimiin mutlaqan bilqabuul baa lagugu haystaa. Marka muhiimaddu waxaa weeye laba qaab. Markaad warwadaada waxaad yeeli, markaad maalinka jumcada la gaadhay aad sallinayso, salligana nooca noocaasoo nabigu sheegay, qaabka nabiga ugu salli. Haa, salligay diidan yihin, rabbi salli cala alxabiib Muxamed. Waxaad dhihi, war nabigu waa la booqan karaa, waa la ziyaaran karaa, laakiin looma safri karo buqcada. Waxaa loo safrihee masjidkiisa, kadibna nabigaa ziyaaran tabacan. Haa, marba haddaad tiraan lama safri karo, maxaad diidantihiin? Nabiga in la booqdo waa been iyo barabagaanto. Caamada lagu kacsadaa sidiisoo baatilku in xogo been lagu ladha mooye ma socon karo. Shayga baatilka ah ma socon karo, waa in been lagu ladho oo wax lagu kakabo oo la qurxiyo oo rinji la mariyo oo buluubaan iyo jaam lagugu dhajiyo saad u laqdo. Laakiin xaqu buluubaan la'aan buu soconaya iyo jaam la'aan buu soconaya. Laa tushaddu arixaalu, heeryada lama adkayo, lama dhuujiyo, lama xidho, bimacnaa lama safro, ilaa ilaa alaati masaajida, saddex masjid un mooye. Masjidii haadaa, masjidkan kaneed joogtaan waa badel, masjidii haadaa wa masjid alxaraam, wa masjid alxaraam iyo masjidka muxaramka. Masjid alxaraam waa ka kitaab bimacnaa maktuub, kitaab bimacnaa maktuub, xaraam bimacnaa muxaram. Masjidka xurmada lahaa ee la xarimay, wa Masjid al-Aqsa, iyo masjidkii fogaa ama ceebta iyo xumaanta laga nasahay. Xadaanaahu Abubakr bn Abi Shaybata qaala xadaana Cabdulacla ibn Cabdillah Asaami can Macmar ibn Rashid can الzuhriyi bihada alisnaad, sanadka dad maraysa Macmar xadiidka ku wariyey, Macmar baa mutaabacaynaya Sufyaan. Hayra hase yeeshee annahu qaala, Macmar wuxuu yidhi markuu warinayay: tushadu arixaalu, heryada waxaa un loo gengemaa ama loo xidhaa ama awrta loo heryeeyaa oo gibilka loo saaraa ilaa alaaati masaajida, saddex masjid uun, meel kale looma ayib looma sameeyo, looma safro. Riwaayada Ibni Xibbaan: inama arixlatu, rarashadu waxay u ahaatoo loo ogol yahay ilaa alaati masaajida, ila almasjid alxaraam wa masjidukum hada wa Iiliya, iyo Bayt lmaqdis masjidkeeda. Riwaaya xadiidka Abi Saciid Alkhudri: tubtaqa fiihi salaa. Riwaayo kale xadiidku uu leeyahay ilaa masjidin yudkaru fiihi illaahu, ayadna way ku timid. Alimaam Sharafudiin Aiibi asagu wuxuu yidhi nahyigan aad arkaysaan khabar wey hadda, laa tushaddu waa nafyi, waa nafyi, laa tushaddu waa khabar ama waa nafyi. Waxaan looga jeedaa annahyu sariix. Wuxuu yidhi wahuwa ablaqu, nafyiga ama nahyiga bimacnaa ama khabarka bimacnaa nahyiga ah ama nafyiga iyo diidada bimacnaa nahyiga ablaqu min sariixi nahyi. Waxaan ha samayntan oo cad waxaa ka fiican ma dhici karto adoo yidhaahdo ma jiro, suuragal ma aha, adoo wixii takooroo diida ayaa ka xoog badan. Isnaha meesha marka ku jira ilaa ilaa alaati masaajida waa laisku maandhaafay. Sida daahirkana min xaysu alcarabiya waa isniin mufaraqa aad odhan jirteen, almufaraq. Isnaan mufaraqana musnaa minhuga waxaa loo qadara laga dhigaa ma huwa acam, acam ayaa laga dhigaa. Marka laa tushadu arixaalu ilaa ila ثلاث masaajid waa maxay? Ilaa makaanin ilaa hadihi alamkina, mawdic iyo makaan oo dhan looma safri karo oon ka hayn goobtan keliya: Masjid alxaraam, almasjid annabowi iyo masjidu Bayt almaqdis. Marka musnaduhu marka yuqadaru biacami alcaam. Amkinada marka loo jeedo waa maxay? Goob kasta oo baraka looga qastahayo ama fadli ay leedahay loo doonanayo ama in lasoo barakaysto loo aadahayo, haddii loo safrayo waa xaaraan safarka asaga. Haddii laakiin booqasho ay tahay oon safar ahayn oo meel kuu dhowood ku daqaqamaysa ay tahay, laa ba's. Ama masjid ha noqoto ama ziyaaro qabri nin culamaa ha noqoto ama waalidka ha noqdo aad soo ziyaaranayso. Waxaa la diidan yahay waa safar dheer, makaan baciida oo safar u baahanaya, xaggana aan saddexdaa masjid ahayn lama ogolo, makaankaasoo looga qasdahayo barakaysi ama fadli loo aadahayo.
Meesha waxaa ka baxaya hadaad u safarto cilmi dalabkii iyo ganacsi iyo tijaaro. Cilmibaad u safraysa ama safraysaa soo barakaysatid Muqdisho iyo Baqdaad, maxaad u socotaa? Wax ka soo baratid. Nairobi baad u soo safraysaa ama ganacsi baad u iman. Xadiidku shuqulkuma laha. Xadiidku wuxuu ka hadlayaa meel looga qastahayo barakaysi iyo fadli lidaatiha, makaanka iyo goobta. Saa darteed ma bannaano in loo safro ziyaaratu qabrin. Qabri ziyaaradii looma safri karo, qabru nabiyin aw saalixin aw waliyin aw qariibin wawaalidin, wuxuu doona ha noqdo. Haddii laakiin aan loo safraynahee way bannaan tahay. Xadiidku muxuu ka hadlay? Manaca safar buu diiday libuqcatin libarakatiha aw fadliha. Sidaasina saxaabadu ka fahmeen. Ayib, xadiidkana marka caddeeyey macnihi inamaa yusaafaru ila ثلاث masaajida. Intaanan ka tegin meesha hore, masjidi hada wa Masjid al-Xaraam waa calaa ariiqati alkuufiyiin, calaa ariiqati alkuufiyiin inay bannaan tahay min idaafati almawsuufi ila sifati oon culays lahayn. Wamaa kunta bijaanib algharbiy oo kale u daliishadaan, shawaahid bay keensadaan, wayna ku saxan yihiin. Basriyiin baa isdhiba. Masjid almakaani alxaraam waxaa la qadari bay dhaheen, mudaaf baa meesha ka go'an maxduuf. Wa masjid almakaani alxaraam, makaankii goobta xurmada badnayd masjidkeedii. Wa Masjid al-Aqsa, wa masjid almakaani alaqsa. Aayadda qudhigeed way qadar, waxay maa kunta bijaanibi almakaani algharbiy. Walaslu cadamu taqdiir, walaslu cadamu taqdiir. Kufiyiin baana takaluf la'aanta kaga fiican basriinta marar badan. Say doona noqotay, mafhuumku waa iska cadi. Waxaa weeye makaan iyo goob iyo buqco baraka iyo fadli loogu safri kara ma jirto oon ka ahayn saddexdaa goobood. Xadiidku marka laba qaab buu kuu tusay nahyiga asaga ah. Mid waa sariixu nahyi oo bannaanka yaalla oo laa tashuddu alrixaala ku soo ortay fi saxiixayn min xadiid Abi Saciid oo nahyi sariixa. Laa yushaddu iyo laa tushaddu oo nafyi ah, bimacnaa nahyi sariixna asna waa yimid. Xadiidkii kale inamaa yusaafaru, wax dhiman ma jiro. Waxa la diidan yahay waa maxay? Safarka iyo socdaalka. Marka geel loo haystay goryo u haystaa buu yidhi. Marka la yidhaahdo ziyaaro looma safri karo, waxay dhahayaan nabiga ziyaarasay diidan yihiin. Qabri looma safri karo, qubuurta in la booqday diidan yihiin. Wamaan iska waal, waa inaynan xujo haynin. Waxa lagu haysto waa maxay? Nas cad oo sariixa oo sugan biijmaaci almuslimiin mutlaqan bilqabuul baa lagugu haystaa. Kuuna tusay diidadaa laba qaab buu kuu tusay. Qaabka koobaad waa lafdiga, dalaalatu lafdin calaa madluulihi oo sariixa laa taxtamilu ta'wiil, marka la isku geeyo riwaayaadka bimajmuuci riwaayaat. Wejka labaad oo kugu tuso waa maxay? Waa qiyaas lwlaa, qiyaas lwlaa ama faxwa alkhitaab. Maxaan ka wadnaa? Goob adduunka ku taalla goobaha ugu fadli badan almasaajid, axabu albilaad ila Allah, axabu albiqaaci ila Allahi masaajiduha, ay almasaajid baa ugu fadli badan. Masaajida kale een saddexdaa masjid ka ahayn looma safri karo bilijmac. Way ogol yihiin mushrikiinta iyo qubuuriyiintu, way ogol yihiin hawsha ayada. Masjidkii adduunka ugu fadli badnaa haddaan biqaacda ugu fadli badnaan loo safri karin, laakiin la ziyaaran kara hadday kugu dhowdahay oodan u safraynin, see qabri iyo makaan kale loogu safrahaya? Min baab alawlaa wey. Saddexdaa masjidda, masaajidda kale aan loo safri karin, iyadoo ah axabu albiqaaci ila Allahi subxaanahu wa tacaala, ayada in loo safro waa mamnuuc. Laakiin hadday kuu dhowdahay, hee, waa tegi, waad ku soo tukani, waad booqani, siduu nabigu u booqan jiray Masjid Quba oo inoo iman doono. Muslim wuu isdaba dhigayaa baabka suu kuu fahansiiyo. Ziyaaro la ziyaarta meel adoon u safraynina waa baab, hee, u safarna waa baab gooni ah. Haddiiba marka masaajidii Muqdisho ku yaallay iyo kuwii ku yaalla Baydhabo iyo Beledweyne iyo Nairobi aan loo safri karin in lagu soo tukado oo lagu soo Qur'aan akhristo oo lasoo barakaysto oo Ilaahay lagu soo baryo aan loo safri karin, sideebaad qabri ugu safraysaan iyo goob? Miyaad fahanteen macnaha asaga? Waa min faxwa alkhitaab, bannaan yaallo wey. Saasayna saxaabadu u fahmeen.
Doodii baabka axaadiid badan baa ku timaada, min xadiid Abi Saciidin fi saxiixayn wa Abi Hurayra fi saxiixayn, kadalika xadiid Cabdillahi bni Camrin baa jira asaguna, xadiid Abi Basrat Alghifaari baa jira, axaadiis badan, xadiid Ibni Cumar, Cabdillahi bni Camrin baa jira, xadiid Cabdillahi bni Cumar baa jira. Qisada ugu qiimo badan marka waa Ibnu Cumar iyo Abu Basra go'aankay qaateen. Abu Basrat Alghifaari oo saxaabi jaliil ah yaa maalin wuxuu ka hor yimid Abu Hurayra oo socda oo safar ka soo galay oo habaas iyo boodh ku yaallo oo neef geela saaranoo socda. Wuu salaamay. Xageed ka timid buuhi Abu Hurayrow? Wuxuu yidhi Tuur Saynaa baan ka imid, alwaadi almuqadas fi lbuqcati almubaaraka. Qur-aanku soo laguma sheegin meesha Ilaahay subxaana wa taala Nabi Muuse iyo khayrkiiba kula hadlay? Waa buqca mubaaraka binasi alqur'aan, waadi almuqadas weeye, baraka lagu sheegay. Laakiin yaa u safray? Abu Hurayra u safray, wuu aaday, wuu ku soo tukaday. Waa bannaan cidla, masaajid maaha, magaalana ma ahayn. Wuu ku soo ducaysay, alluu ku soo beri, wuu soo noqday. Abubasraa ka soo horbaxay. Xageed ka timid? Halkaasaan ka imid. Ilaah baan ku dhaartay, markaad baxaysa haddaan ku ogaan lahaa mada dhaqaaqdeen, khalad baad samaysay. Oo maxaa jira? Xadiidku u sheegay, asagana waa wariya, wuu xusuusta. Marka xadiidka adoo wariya ayuu fahamkiisu kaa hoos baxaaya. Waruba xaamili fiqhin ilaa man huwa afqahu minhu. Waafaquu Abu Hurayrata fi aakhir alxaal. Wuxuu yidhi waa runtaa, waa khaldamaye, mar dambe u noqon maayo. Maxaa tiri sheekhay? May mafhuumku waxa ka yaaba inuu qaatay masaajid in loo wado, waxa aan loo safri karin inay masaajid kala tahay buu u qaataa laga yaaba, oo marka buqca iska bannaan oo cidla ah oo barakaysan loo safri karo. Saxaabigan kale Abubasr wuxuu ka fahmay cumuumba ka fahmay, makaan min alamkina oo loo safri karo lifadlihi wa barakatihi ma jiro oon ka ahayn saddexdaa masjid. Wuu ku waafaqay. Marka waa qowlu wa fahmi Abubakar, Abu Basrat Alghifaari wa Abi Hurayra. Ibnu Cumar baa isaguna wadaad kale hawsha ku dhacay, taabica saa ugu qabsaday oo yidhi uma safri karti, waana xaaraan. Walaa mukhaalifa lahum min asaxaabati walaa min ataabiciin. Waxaan isku ogeyn naska Qur'aanka iyo xadiidka in loo fahmo calaa fahmi asalaf asaalix. Markaad rabtaan saasaadna dhahaysaan, hadhowna saxaabada taabiciinta waad u gembinaysaan. Saa darteed asxaabu Rasuulillaah waman bacdahum min asalaf asaalix ilaa qarnigii toddobaad iskumaysan khilaafin, hee, ilaa qarnigii shanaad aan dhaha, cafwan, ilaa qarnigii shanaad iskumaysan khilaafin inaan loo safri karin meel aan ka ahayn lifadliha wa barakata, meel aan ka ahayn saddexdaa masaajid, daaca iyo qurbo iyo aad ku soo barakaysatid iyo aad soo baridid iyo aad ku soo cibaadaysatid, inaan lagu safri karin, oon qabri loo safri karin, oo masaajid kale aan loo safri karin iyo wixii la halmaala. Safaradan caadiga ee tijaaradaada iyo dantaada maqsuudkaada lagama hadlay, makaan baa laga hadlaya gooni ahaan oo asaga lifadlihi wa barakatii wa tacabudu fiihi aad u safrayso. Qarnigii toddobaad ama lixaad baa muran badan bilowday oy qolyo yidhaahdeen in loo safro qabriga nabiga way bannaan tahay. Xadiidkan ay luqunjubaareen oo isku dayeen inay awilaan. Alimaam Nawawi raxmat ullahi tacaala calayhi bariiqa aanan u bogin buu bariiqday meeshaan ayada markuu marayo. Jumhuurulculamaa buu ku yidhi, jumhuurulculamaa wuxuu u jeedaa mutaakhiriin. Ama jumhuur salaf الsaalix waxaa taxqiijiyay Ibnu Taymiya fi kutubihi, Ibn Alqayim, Alxaafid Shamsudiin Ibn Cabdilhaadi fi Sarim Almunki akhriya. Way keeni waayeen walaa taabici waaxida walaa saxaabi waaxida walaa axad min alquruun almufadala oo ra'yigay qabaan qaba, la abadan. Bal ijmac baa la soo guuriyey annahu inuusan bannaanin asafaru ila ziyaarati alqubuur. Qabriga waa la ziyaaran, waa la booqan, xataa qubuur lkufaar baa la ziyaaran karaa, wax kale iska daa walmushrikiin, laakiin in loo safro ma bannaano binasi alxadiid, waana fahamkii saxaabada iyo salafka. Hasha muu ka hadlaayay jumhuurta waa jumhuur mutaakhiriin buu u jeedaaye. Wuxuu yidhi wa qaala Sheekh Abu Maxamed Aljuwayni min asxaabina, saaxibu wajh weeye, yaxrumu shaddu الrixaali ilaa gayriha wa ghalatun. Abu Maxamed Aljuwayni oo imaam xawna aabbihii ah oo saaxibu waj ah oo sheikhu lmadhaba ayaa wuxuu qabaa inaan qubuur iyo amkina iyo meelo kale loo safri karin walaa masaajid kale waxaan ka ahayn saddexdaa masjid oo xadiidku ku dhagay. Waa khalad buu leeyahay, Nawawi baa khaldan. Maxaa? Waa qowl Qaadi Xuseyn, Qaadi Xuseyn sheikhu lmadhaba asaasna sidaa doortay. Waa madhab asaxaaba wataabiciin, waa madhab Abi Hurayrata wa Abi Basra bni Cumar weeye.
Waa madhabu ku tegay xataa Qaadi Ciyaad oo Nawawi sheekhu hadda kitaabka dhan buu ku socdaa sharxiisa 50% waa maxay? Bal waa boqolkiiba waxaad dhihi kartaa 60 waa naqlu can Qaadi Ciyaad ikmaalkiisii. Dib waad akhriyi kartaan. Ayaa dooranaya inaysan waa taa'ifa min asxaabi alxadiid baa ku tagay. Ibn Xasan baa ka mida ragga meeshaa maray. Qadiyadda marka waa qadiya aan sax ahayn, bal waxaa la odhan waa ijmaacu saxaaba, lianna laba saddex saxaabi baa hawsha isku raacay, wuuna intishaaray madhabkoodii, walaa mukhaalifa lahum min asaxaaba. Waa ijmaac sukuuti waxaad odhan jirteen wey. Marka hawshaasi waa hawl ku khaldamay imaamku. Qaladka marka xaggeed u socotaan? Ninkii la odhan jiray marka sanadkii qarnigii toddobaad baa wax masalada ku dagaalamay Ibnu Taymiye iyo wadaadkii Taqiduun Subki ahaa. Kutub baa la iska qoray, waa laisradiyey, waa ilaa aminkan way taagan tahay ilaa yowmina hada. Kirmaani baa ku sheegay sharxu Saxiix Bukhari markuu marahay casrigeennan buuri waa meesha waa lagu kala baxay, walitaa'ifatayni rasaa'il wa mu'alafaat, kooxdii diidanayd iyo kooxdii ogolaa. Marka Radd cala Alkhinaa'i Almaliki kitaabkaas aad u akhriya, aad buu u fiican yahay. Marka muhiimaddu waxaa weeye laba qaab. Markaad warwadaada waxaad yeeli markaad maalinka jumcada la gaadhay aad sallinayso, salligana nooca noocaasoo nabigu sheegay, qaabka nabiga ugu salli. Haa, salligay diidan yahay, rabbi salli cala alxabiib Muxamed. Waxaad dhihi war nabigu waa la booqan karaa, waa la ziyaaran karaa, laakiin looma safri karo buqcada. Waxaa loo safrihee masjidkiisa, kadibna nabigaad ziyaaran tabacan. Masjidkiisaad u safri 100 mayl, 500,000 oo kilomiter ka soo safartaa rabto, nas baad haysataa. Kadib markaa mise ka timaado nabiga kaama foge, waa kane booqo oo xabaalaha Baqiic booqo oo xataa Uxud bannaankiisa kuwa ku yaalla booqo. Haddaad doonto saacada sii soco, waxaan safar ahay. Haa, marba haddaad tiraa lama safri karo, maxaad diidantihiin nabiga in la booqdo? Waa been iyo barabagaanto. Caamada lagu kacsadaa sidiisoo baatilku in xogo been lagu ladha mooye ma socon karo. Shayga baatilka ah ma socon karo, waa in been lagu ladho oo wax lagu kakabo oo la qurxiyo oo rinji la mariyo oo buluubaan iyo jaam lagugu dhajiyo saad u laqdo. Laakiin xaqu buluubaan la'aan buu soconaya iyo jaam la'aan buu soconaya. Hawsha ogaada, iska ilaaliya beentaas. Warkaa marka dambe mutaakhiriintuna ra'yiga sheekhaynku ay mareen baa saxan, a'immaduna ay ku raaceen, waafaqsana naska kusii markaa mashquuli maayo.